Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa maanta adeegeedii Hadal oo Hel waxaa ku guulaystay macmiil ka mid ah macaamiishada, islamarkaana ku sugan magaalada Boorama, taasoo ay ku wareejiyeen qalabka agabka guriga. Waxaana ku wareejiyey qalabkaasi gudoomiyaha gobolka Awdal ee shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel, Mudane Cabdiqani, waxaana uu yidhi:
Waa barnaamijkeenii dheeraa ee soo socday Hadal oo Hel oo qeybo kala duwan soo maray. Barnaamijka wejigiisa hore wuxuu ahaa waxa lagu guuleysanayay afar baabuur, maalin kastana 1 milyan baa lagu guuleysanayay. Barnaamijka qaybtiisa labaadna wuxuu ahaa agab guri oo dhammaystiran buu ahaa. Wuxuu ahaa 60 cishuu socday, 18 guri oo 18 agab oo guri oo kala duwan baa lagu guuleysanayay. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey, waxaan halkan maanta joognaa waxa weeyaan xaflad aan ku guddoonsiinayno macmiil ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel oo ku guuleystay abaalmarinta agabka guriga oo dhammaystiran. Sidaad halkanba ka arkaysiin, waa cuntadii, waa fadhigii iyo hurdadii ayuu ka kooban yahay. Mar kastana waxay shirkadda Somtel u taagan tahay inay dhiirigeliso ay garab istaagto macaamiisheeda si ay u gaadhsiiso walba waxay hesho ee faa'iida ay iyaga ku celiso. Barnaamijkuna maaha mid intaa kusii joogaya, waa mid sii socon doona oo qaybo kala duwan oo kala yeelan doona. Barnaamijkan magaalada u taagan ee agabka guriga qaybtiisan marka ay dhammaato, waxaa bilaabmi doonta qaybtii scholarshipka. Qaybta scholarshipka oo loogu talagalay inay dhammaan macaamiisha inta jaaniska nasiibka u heshaa ay ka faa'iideysan doonaan oo geli doonaan scholarshipkaasi, kaasi oo ah barnaamijkan imiga marka uu dhamaado barnaamijka ku xiga ah. Barnaamijka Hadal oo Hel ma ah mid istaagaya, waa mid socon doona sanadka oo dhammaystiran.
Sidoo kalena waxaa isagu u mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, sheegan inay guud ahaanba ka hana qaaday dalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay shirkadu adeegani hore ayna u sameyn shirkadaha kale ee ficeeda ah.
Iyo shaqaalaha shirkadda Somtel oo runtii ah shirkad ka hana qaaday si muuqana uga shaqeysa wadanka iyo geyiga Soomaaliyeedba. Aad baan ugu mahadnaqayaa alaabta ay guddoonsiiyeen, oo maadaama ka mid noqday winnerskii ama guuleystayaashii baktiyaa nasiibka u helay inaan ku guuleysto agabkii guriga. Waana uga mahadnaqayaa runtii sida quruxda badan ee xafladdan ay usoo agaasimeen iyo sida quruxda badan ee habboon ay noogu wareejiyeenba. Mar labaad waxaan leenahay Somtel hore u socda. Runtii waxaad ku dhiirateen waxay ku dhiiran kari waayeen shirkadihii kale ee gobolka ama waddanka jiray. Macaamiishiina si aad u garab joogtaan waqti kasta, runtii waa mid laynaga abaalhayo, waa mid aad kaga suntan tihiin ood kaga muuqataan runtii dalka iyo sida aad wax u qabanaysaanba. Aad baad inii soo dhaweyneynaa, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, shirkadda Somtel adeega ay wada ee Hadal oo Hel waa adeeg in muddo ahba soo socday, islamarkaana guud ahaanba Somaliland ka shaqaynayay. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.